Waxyaabaha aan qorayna ama aan ku hadlayna muxuu iska hubina. Jazakum Allah khayran. Qadiyadda waxay tahay, saaka salaada fajar markaan tukanay ama aan galnay ragcada koobaad oo suuraddii Aljurus sheekhu uu dujinayo amaba muxuu sajda Sheekh Axmed, safka naga horreeyey amaba safka saddexaad meelaha sheekha ku jira ama afraad, Sheekh Maxamed Umal xafidahullah warcaah. Kadibna intay ragcada dhammaanay ayuu baxay. Markuu baxay, waxaa weeyaan arrinka asaga ah ayaa waxaa laga sameeyey xaalad marka laga abuuray. Muxuu u baxay? Maxaa keenay? Sababt maxay ahayd? Liisma weydiinayo. Markiiba waxaa weeyaan dad musalliin oo halkaan muxuu ku tukanayo, muslimiin ah, ayaa waxaa weeyaan social mediaha war dheer oo hadda macno aan lahayn oon xaqiiqo ku qotomin ayuu muxuu ah soo dhigay. Markaasaa telefoonadii meel si aan yeelno, khudbada xataa waa la diyaarin waaye, xataa sheikha waa la soo wacay, howlwadeenka masjidka, ummaddii meel walba social mediahii kan kale waa hakada. Heer aan ku qasbanaanay annaga inaan social mediahii muxuu aha wixii lasoo tuuro annaga aan la tuurno. Moogta marka lagugu soo tuuro qashin waa la iska tuurtee, inaan annagana aan ka horgeyno dhan waa been, waxaas waxba kama jiraan, nagu lagoyn. Ikhwaani, marka arrinkaas ayaa dhacay. Kolley waad ka war haysaan intiin masjidka joogta, qof aad ka qarsoonyi ma lahan. Sheekha lalaba ayaa qabatay, safkan uu ku jiray. Kadibna wuxuu ka baqay inuu masjidkii labadaas matag uu ka yimaado, waana bini aadan yamrad haakada, waa iska caadi. Kadibna musqushaan u aaday, wuu ka soo noqday, wuu soo weyse qaatay, salaaddan wuu nala dhamaystay. Intaas waa qadiyadda. Haddana masjidku nagula tukaday, waana la tukaday jumcada, waa wada dhamaysanay, wuu fadhiyaa. Marka waxaan hadda la muxuu ahaa buufina oo ummaddii lagu madax muxuu qarxini oo muxuu ahaa muxibiinta sheekha iyo dhammaantaan wada jecelnahay iyo ummaddii lagu balbada lagu ridi, maxaad qofkaad soo kordhiyey? Muxuu soo kordhiyey? Sheekha ducuu ka qaadaya, insha Allah waa loo ducoynaya. Oo markii la arkaba Ilahay caafimaadi umbaa la dhihi, Ilaahay cumrigiisa barakey umbaa la dhihi, shaki ma lahan. Lakiin asaga muxuu ka faa'iday ninkan? Ummadda muxuu murjinayaa? Muxuu ummadda muxuu waqtigooda ugu ciyaaraya? Muxuu ka faa'idi? Intaas ayaan rabay inaan marka akhyaaray in la wadaago. Sheekha bifadli min rabbina caza wajal caafimaadkiisa waa taam, bale ma qabo, wuuna nala tukaday. Cidda rabtana dabaqaan kor u jooga ha u tago, ha soo arka. Marka Allah idin barakeeyo, saasaan rabay inaan sheego. Allah idin xafido. Assalamu calaykum raxmatullahi barakatu.